Ay safaaradda Taiwan isugu keentay halkan ee ka kooban dadka danaystayaasha baacmushtariga. Run ahaantii Taiwan muddada aan wada joognay way yarayd, waa 2020-kii bay ka bilaabatay, laakiinse waxay samaysay isbeddel weyn dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, dhinaca tiknolojiyadda iyo dhinaca moogtahay siyaasaddaba. Aada iyo aad iyo isku keen garab taagtay waktiga munaasibka, waktiga dhibaata ay joogto. Had iyo jeer waxa weeyaan force runnerka weeyaan moogtahay, iyagaa inoogu horeeya wax garabkeena is soo taaga. Waxyaaba kale waxaa jira xitaa international politics, yeah, they played a big role. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Taiwan soo dhawaada. Waxa weeyaan mujtamaca Somaliland ee business people-kana dee kolleyba waxaan nahaybaba dad importers, inkastoo Taiwan iminka farming kani moogta beerahan halkan ay ka bilowday, ay ugu tala gashay dadkeena inay ku wacyigeliso oo aan barana sida wax loo soo saaro. Haddana waxaan nahay moogtahay mujtamaca waxuun soo iibsadeen. Mar haddaan wax soo iibsanayno, our friend ee inoogu fiican ee marka moogtahay dhibaatayna haysatay ina garab jooga aan wax ka soo iibsano. Business to business markay noqotona dee waxa weeyaan waxaan anigu ku talin lahaa kolley Far Eastka wax ka soo iibsanaa, wixii aan ka soo iibsan lahay ku dhanna way hayaan. They are highly developed technological everything. Marka anu leexano oo ka inoo hiiliyey right time, wrong time, marka dhibaata ay jirtay aan wax ka soo iibsano, saasaan ku talin lahaa. Dee waana inoo furan tahay xafladan loogu talagalay, lagu magacaabay East Africa Week. East Africa Week waa business to business malmal, waana furan tahay. Waxaanan idinkula talin lahaa waxaa la kala faa'iidaysto, laakiinse waxaan ku celcelinayaa nimanka kani waxyaabo badan oo weliba moog tahay very sensitive oo inala qabteen baa jira xagga siyaasadda marka laga hadlayo, xagga dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo noloshana. Mar alla markaa moogtahay baahi ay timaadeen, dhibaatooyinka ugu waaweyn iyaga ay yimaadiin, iyagaa inagu soo horeeya. Marka I can say they are a true friend. Dadka noocaasa waxa weeyaan waxaan ku talin lahaa bacmustarigeennu inuu moogtahay la dhiilgalayo, wax la qabsado oo moogtahay we pay back. Saasaan ku talin lahaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin.